Annagoo naqaana sharciga bangiyada oo bangiga markii aad gelisid card numberkaaga iyo securitykaaga iyo taariikh expire-kaaga, uu kuu soo diraayo code uu ku leeyahay lacagtaana wax ku purchase garayn rabtaa ee ma aqbalaysaa, oo mobilkaaga applicationka aad ka aqbalaysid ama code lagu weydiinayo in kaar layska geliyo. Marka haddeer aniga waxaan rabaa kaarkeyga inaan soo diro, qofkii rabo ee halkaan saaran inaan usoo diro, uu waxa uu doono uu ku gato.
Okay, waaya, hal mar marka waxaa weeye Fashion Juice PTE Ltd oo 12-ka Marina Boulevard ah oo Marina Bay ah oo Financial Center Singapore ah, qofka helayna yahay Ashraf Al Atas.
Sidoo kale samaysay muhiim ah samaysnaa. Yes.
Jalan Wagis Bardana oo Block 1 Bardana 1 Block B 32 Residency, Kuala Lumpur, Malaysia. Nambarka uu wato 6011283388000. Waxaa laga keenay waddanka laga keenay Shiinaha, China ay tahay, dalka la geeyey Malaysia ay tahay, oo ay soo qaaday J&T Express, oo orderkeeda uu yahay GSH11734200NQQF. Tracking numberka uu yahay 693144965950, oo uu yahay expiration 20-ka bisha sagaalaad. Qiimaha guud ay ku kacdo lacag dhan 1710 MYR, lacagta Malaysia. Waxyaabaha la diray dhar oo rag ah oo ay ka mid yihiin jaakad, jaakado, suuriyo, surwaallo iyo accessories ayaa lagu dalbaday. Dukumentigan waa rasmi, commercial invoice, shipping label junin waay. Okay, meesha la maray. Okay, waxaa la keenay 21-ka September. Okay, marka waxaan la xiriiriyaa J&T Express. Aan ogalaa sugu marka one minute. Okay, Ashraf, waxaa lagaa rabaa caddaynta dharkii aad xiran tahay, caddayntiisi meeshaa ka keen. Okay, kiiskan waxa loo diiwaangeliyey inuu ahaa fraud ayaa loo diiwaangeliyey oo la xanimay Mastercardkii. Okay, qof ayaa isticmaalay Mastercardka aan isaga lahayn si uu ugu dalbado alaabo shirkadda Shein ama meel kale. Tani waxa ay ahayd unauthorized transaction ama credit card fraud ayaa loo aqoonsaday. Waxaa lala xiriiray ayaa layidhi bangiga ama Mastercardka ayaa lala xiriiray. Okay, isla markiis waa la xiray ayaa la yidhi, oo waxaa lala soo xiriiray helpline-ka. Waxaa la yidhi waa dembi in la isticmaalo ayaa la yidhi. Oh, okay, waaya. Okay, waxaad soo qorteen warqad ay ku qoran tahay "DHL support a fraudulent order has been made using a MasterCard that does not belong to the buyer. Please cancel this order immediately and investigate the transaction. The card holder did not authorize this purchase. Order number." Okay. Please confirm consultation and further. Okay. Ma lagu dhahaa Ashraf Al Atas? Ma kugu qoraya magaca documentiga? Ashrafow, Ashrafow.
Saxaaf dhe, saxaaf isku yaqaanaan.
Saxaafo, Ashraf ma kuu qoran yahay magaca documentigaaga?
Maya, Daahir.
Ashraf Al Atas ma tahay?
Maya.
Ya?
Maya, Daahir.
Magacaaga muxuu yahay? Maxamed maa lagu dhahaa?
Maxamed aa leedaha aniga, ha.
Waayahay, Dayax, ninkan gurigiisa adareeskiisa meesha ku qoran yahay hala geeyo, laakiin Ashraf Alatas inuu qof kaliya ma laga yaabaa oo isaga ahayn?
Aan ku sheegay marka Gmailka hoos ku qoran Ashraf Alatas waxaa waa mataqaanaa waa custom nameka, waa magaca oo wax ku dalbado, laakiin Gmailka waxa oo dhan oo ugu muhiimsan oo mataqaanaa oo mainka ah waa Maxamed Saciid Saxaaf. Ka fiiri hoos. Xogtaas aa akhrisay oo dhan oo intaas lala dagaalamay oo wax la kansalay oo wax la
Evidence provided formka.
Ma magac saas u dheerba weligay ma isticmaalin. Gmailadeeda caan waa la yaqaanaa, waxaa lagala soo xiriiraa dhammaan barnaamijyada looga baahan yahay baraheena bulshada iyo arrimaha khaaska ah.
That's your full name. Your full name waay, laakiin that's your full name.
Baasaboorkayga hadda soo diraa hadduu full namekeyga yahay, adigu arag.
Maxamed Siciid Saxaaf ciwaanka lacag bixinta iyo dirista. Ciwaanka Sbarzana Colombo. Okay. Document reference number waa kana CGN. Okay, evidence file marka bangi ama shirkad lacag celin rabto ay dalbato caddayntanna waxay u eg tahay yaala dukumenti uu Shein ama ku lifaaqa si uu muujiyo cidda dalbatay caddaynta la xiriirta amarka la diiday. Diglayn 004605. Okay. Laakiin waxaa lagu ogol yahay, Dayaxow, in lagu sameeyo charge back investigation wax laado ayaa ogolnahay dheheen.
Ha. Walaa I don't know, weli waa lagu jiraa bahalkii, laakiin mataqaanaa anaga koley waxaa u malay waxay ila tahay in
Charge back investigation aan samaynaynaa, lacagtu hadday ku caddaato qofka xaday waa lagu soo celinayaa.
Ti mid horoo la soo celiyaa jirtay.
Lagu qoray waxaa loo yaqaano primary iyo secondary evidence lagu qoray oo muujinaysa inay weli aad sugaysid lacagtii lagu soo celiyo. Waxaan la baaraya ayaa lagu yidhi oo ay Shein ku dheheen waxaan baaraynaa IP address, transaction detail iyo sawir ID ah oo adi lagaa rabo.
Lacag horoo la soo celiyaa jirtaybo $135 ahayd.
Taas stop ay ku dheheen, stop lagu sameeyey ku dheheen, taas stop ay ahayd. Okay, haye, waxaan kaa sugayaa marka adiga Ashraf Asxaaf, waxaan kaa sugayaa caddayntii.
Ashraf wiilkiisa la dhahaa leeyahay, wiilkiisa Ashraf waxbaa isku galay.
Dayaxow, ha degdegin walaal, meeshan ma layskama hadlo, maxkamad waaye, ha degdegin. Midda kale, Daahirow, waxaan rabaa in aad su-aashaas adigu qaadato haddeer, su-aasheeda ugu dambeysa waaye. Anoo la ii yaqaano oo ah nin sumcad leh, Dayaxna uu waddo walba ii soo mari karo, waxa ku kalifay inuu baraha bulshada yimaado Saxaafa idhaca uu yiraahdo, isagoo xataa at least ada intu kusoo wici ku dhihi karniyo Saxaafa waxaas ka tabanaa?
Xaaskaagaan ba waca, maxaa Daahir Cali soo ka waca xaaskaaga adiga aa qabto oo saddexda aa ku qabtaan wacay.
Lambarkeygaa haysaa, Daahir, maxaa
Waxaan ku weydiinaa anaa arrintaas ku weydiinaya.
Maya dee ani xaaskayga fiiri, xaaskayga qofka soo waco.
No. Dayax, lambarkeygaa haysaa.
Xaaskayga qofka soo waco Isoo wacde.
Waay xaaskeyga
Ma hayo lambarkaaga, maba isnaqaanee. No, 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 ma hayo lambarkaaga weligay, ani adiga islama aanan hadlin.
Lambarkeygaa haysaa, waxaa haysaa baraheyga bulshada dhan. Waay xaaskeyga u wacne, anaaba nin
Because aniga naqaana, aniga adiga isma naqaano, ayadan kaaga dacwooday.
Okay, Saxaaf, waxaan weydiinaa su'aal. Waa ognahay adiga weligaa Dayax waa kritignayn jirtay, ma jeclayn. Markuu imaanayay Kuala Lumpur, sababta aad xaaskaaga oo ay u aaday ood ugu aqbashay maxay tahay? Miga jawaab karta arrintaa?
Dayax weligay ma kirti garaynin, hadal qalada oo gaf ku ahna weligay kama sheegin. Markii laga reebo reaction sharci ah oo markaasi dhacaya hal muuqaal oo
Laakiin maxaa gabadha adna maxaa u dirtay, adiga maxaa u raaci weyse maadaama ay
Aniga ninkan waa nin walaalkee ninkan.
Boorso dhanaa u wada adna Oo mataqaanaa oo 100 kiilo ah aa u wada.
Maqlay. May maqlay, Daahiro? Ninkan aniga wax xumaana iyo cadowtinimaa iyo wax aan u qabay ma jirin.
Daahir
Xaaskeyga friend close ay ahaayeen. Xumaad haddaa u qabo xaaskeygan ka reeban lahaa, airportka maysan kusoo dhaweeyeen. Midda kale, xumaan haddaa u qabo maysan casumeyn xaaskeyga, kumaysan casumeyn maqaayadaha, maqaayad mid ka mid a maqaayadaha waddanka Maleeshiya. Xaaskeyga umaysan tageen maalin saddexaad oo ma aysan la qaadanin waqti haddii aan ninkan wax xumaan u qabo. Marka waxaan dalbanayaa oo codsanayaa in waxyaabaha qaarkii laga fiirsado. Ninkan waa nin walaalkee, waa nin ekiseedigay, Allaha u naxariisto marxuumada. Marka Daahir, insha Allah waxa
Okay, waxaa lagu yidhi wiilkaaga ayaa Ashraf la dhahaa, sax mise been?
Been.
Waa been. Okay.
Marka
Maanta markay arrintaa maqashay adna sheekada soo baxda, may caytantay, may ka aamustay, maxay samaysay gabadha qabta?
Adna.
Adno ninkan intuu soo wacay ayuu si xun ula macaamilay. Waxa ay ku tiri, "Saxaafaan wacaya, ii kaadi." Saxaafka Soomaali.
Codkaa uga go'ayaan, codka dhiba kaa haysta, codka dhibaa kaa haysta awow.
Uu ninkan wax u dhiibay. Haa dee, meel xunaa jooga, Daahir.
Haa, haddaa fiican.
Ninkan inta Adno ay isla wada hadleen oo ay dhaheen saxaafa waca arrinkan anaa okay. Ninkan inta Adna ay isla wada hadleen oo ay ku tiri, "Saxaafa aan waca arrinkan anaa ogaanayo, waa kugu soo warcelinaa," uu Soomaali hebelo kuwa la dhahayo u dhiibay warbixin inay soo diraan. Wuxuu wacay.